Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana tababarka uu ka qabsoomay howlka weyn ee Jaamacadda Nugaal, waxaana kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Maxamuud Xasan Wacays, agaasimaha guddiga doorashooyinka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, gudoomiyaha komishinka gobolka Sool Cabdilaahi Maxamed Shire, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Nugaal Cabdinaasir Abushaybe.
Muddo 3 maalmooda jaamacadda waxa weeye programkii aanu ku shaqaynaa waxa weeye haddaan nahay commissionka waxaanu la shaqaynaa jaamacadaha dawliga ah, waayo waxa weeye jaamacado kaloo idinka idinla mid oo gobolka ka furan oo aan jaanis u helin inay shaqooyinkan ka qayb galaan baa jira. Waxa weeye muddo 3 maalmooda jaamacadda waxa weeye programkii aanu ku shaqaynaa waxa weeye haddaan nahay commissionka waxaanu la shaqaynaa jaamacadaha dawliga ah, waayo waxa weeye jaamacado kaloo idinka idinla mid oo gobolka ka furan oo aan jaanis u helin inay shaqooyinkan ka qayb galaan baa jira. Waxa weeye sida Golis oo kale. Waxa weeye waxa aad horta nasiib u yeelateen inaad nagala shaqayn doontaan shaqooyinka doorashooyinka aynu qaban doono insha Allahu tacaala, haddii Allah ka dhigo, ee waddanka ka dhici doonta 13-ka bishan aynu ku jirno. Marka waxa weeye shaqadani tii hore way ka duwantay, ninkay la fududahay iyo kula fududaan. Kow waxa weeye shaqadan waxay soconaysaa waa one day, weliba 11 saacadood bay soconaysaa.
Khibrad waayo aragnimaad ka soo helaysaan, shaqa waayo aragnimaad ka soo helaysaan. Waa markii ugu horreysay baa laga yaabaa ee doorasho madaxweyne aad ka howlgashaan. Mas-uuliyadda ay leedahayna waad garanaysaan. Anigu hadal ku tuman maayo, guddoomiyaha jaamacadda iyo maxaan ku dhahdaye iyo guddoomiye ku-xigeenka kusha doorashada qaranka waa iga dambeynayaan. Marka iyagaa kusoo dhawaanaya. Waxaan leeyahay hawshaan xil qaadeen aad diyaarka u tihiin ee waxa laydin barayo Ilaahay idin fududeeyo.
Waxay si hoose qof qofka xitaa wax ka xumaadaan anaa la yeedhi odayaasha ugu tegey. Dhowr qof baa ku jiray, dhowrkii qofna hadda kumaana soo diray, waa ka reebay. Waxay noqonaysaa sida aada u shaqaysaan wax CV-ga idiin gala.
Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam. Ilaah baa mahadle, jaamacadda Nugaal baan mahadnaqaynaa, madaxda electrica maamulkeeda. Maaha markii koobaad iyo markii labaad, waa markii saddexaad ee jaamacadda Nugaal arday laga qaato ka qayb gashaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay maalintan inagu soo dhowey fooda inagu saahaysa ee doorashada madaxtooyada. Hawsha aynu wada qabanay waynu soo wada marray, waa waajib bay ahayd wada saaran dadka, waajibkana meel kuwa soo aadanaa. Idinku nasiib wanaag mar walba idinku sheegaaye, anna waa laygu odhan jiray, iminkana anaa idhaahaa yaa qaranku idinku idin sugaya. Marka waan ka forarsanay annagoo idin garhka cadarkaya, waktigeedii baa taagan tihiin. Maanta maamul wanaagsan iyo madaxweyne wanaagsan inaad soo saartaan baa Ilaahay jaanis idin siiyey. Maxaad ku soo saaraysaa? Cadaalad baad ku soo saaraysaa. Ninkii ku fadhiisanay kursigu xagga samadan uu ku qoran yahay, Ilaahay baa doora. Allahuma ikhtarnaa faanta mukhtaar baan leenahay, laakiin idinku xaqaa umaad kala saaraysaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.